Wakiilo ka kala socday wadamo ay kamid yihiin Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Ingiriiska, Mareykanka, Turkiga iyo wadamo kale oo ku kulmay gudaha dalka Mareykanka ayaa waxa ay ka hadleen arrimo ku saabsan ilaalinta madax banaanida Soomaaliya. Wakiiladan oo wadamo badan ka socday ayaa waxa ay warmurtiyad ay soo saareen ku sheegeen inay tahay lama taabtaan madax banaanida Soomaaliya mar ay ka hadlayeen xaaladda Geeska Afrika iyo sidoo kale xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Wakiiladan ayaa soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa dhowr qodob oo ay kaga hadlayeen sida ay muhiim u tahay deganaanshaha wadamada Geeska Afrika iyo sidoo kale in la ilaaliyo madax banaanida wadamada oo Soomaaliya ay kamid tahay si deganaansho loo helo islamarkaana ay u yaraadaan colaadaha iyo isku dhacyada dowladaha Geeska Afrika oo markii horeba la daala dhacayay dhibaatooyin colaadaha ay kamid yihiin. Wakiilada ka socday dowladahan oo ku kulmay Mareykanka ayaa waxay ka hadleen muhiimadda ay leedahay in diiradda la saaro sidii wax looga qaban lahaa khataraha joogtada ah iyo kuwa soo ifbaxaya ee kooxaha argagixisada ee Geeska Afrika. Wakiiladan waxay taageero muujiyeen dadaalada dowladda federaalka ee lagu abuurayo ciidamo tayo leh, xirfadna leh oo markaasi lagala xisaabtami karo amniga iyo difaaca. Waxay ku heshiiyeen inay qaadaan tallaabooyin lagu wanaajinayo isku dabaridka tababarada caalamiga ah si loo fududeeyo in laga caawiyo dowladda federaalka si ay u horumariso tababarada ciidamadeeda. Dowladahan ayaa kala ahaa Qatar, Turkiga, Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Midowga ee Ingiriiska iyo Mareykanka, iyagoo sidoo kalena xaqiijiyay inay taageerayaan madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dhuleed iyo sidoo kale midnimada. Waxayna ku celiyeen baahida loo qabo in la yareeyo xiisada gobolka iyada oo loo marayo dadaalada dhexdhexaadinta ah ee Turkiga uu wado. Hadalkan ayaase u muuqday in ay ku boorinayeen wadamadan wadahadalada uu Turkiga ka dhex wado Soomaaliya iyo Itoobiya in lasii wado islamarkaana laga gaaro go'aan arrimaha xiisada ka taagan badda ee Soomaaliya iyo heshiiskii ay wada gaareen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.